Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdiga si ballaadhan u soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Berbera. Kadib markii uu madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Berbera, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi, isagoona madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday bulshada halkaasi ku soo dhoweysay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ururada muruqmaalka ee ka xamaala dekedda magaalada Berbera ee loo yaqaano Geelayaasha, oo kaga hortegay dhinaca kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, islamarkaasina madaxweynaha u soo gelbiyey dhinaca madaxtooyada ee gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey mas-uuliyiinta ugu sarreysa muruqmaalka dekedda Berbera.
Waxaanu ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo. Haddaannu nahay shirkadda geelayaasha, waxaanu halkan ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waanu mahadnaqaynaa, waa ku soo dhoweynaa madaxweyne. Haddaannu nahay shirkadda geelayaasha, halkan waxaanu u taaganay madaxweynaha soo dhoweyntiisa.
Ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Mudane, waxaanu leenahay gobolkii Saaxil oo gobolkii horumarka ah ku soo dhowow. Haddii aanu nahay shirkadda geelayaasha, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil. Madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Geelaha ilaa iyo saaka, madaxweyne, soo dhoweyntaadaan u taagnayn waddada dheer inta kaantaroolkii Berbera udhaxaysa. Madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, shaqaalahaagii.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow bulsho ku heelan, ku soo dhowow bulsho u diyaara teeramkaaga labaad doorashada inay kuugu celiyaan. Annagoo ah ururka muruqmaalka geelayaasha dekedda Berbera, aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne ku hambalyeynayna waxqabadkaaga iyo horumarkaa dalka ka samaysay. Soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa u taaganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaannu nahay shirkadda Geele ee dekedda ka shaqaysa, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii. Madaxweyne, ku soo dhowow shaqaalahaagii. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo.
Waxaan halkan bacadka u taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Saaxil. Annagoo ah ururka geelayaasha dekedda Berbera, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kal iyo laab. Ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Ku soo dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah shaqaalaha muruqmaalka dekedda Berbera.
Ku soo dhow madaxweyne gobolkii Saaxil Muuse Biixi Cabdi. Annagoo ah muruqmaalka dekedda geelayaasha, waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Saaxil.
Annagoo ah ururka Hidakaab ee ka dhisan gobolka Saaxil iyo guud ahaan ururada kale gobolka Saaxilba, waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil. Waxaanaannu gaar ahaan u soo dhoweynaynaa, haddaannu nahay ururka muruqmaalka Geelle Group, haddaannu nahay Geele Group A and B, waxaannu leenahay madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow.
Waxaan halkan ka soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu soo dhoweynaynaa annagoo ah ururka geelayaasha labada geelle. Aad iyo aad iyo aad baanu leenahay madaxweyne, u soo dhowow, howlaha iyagana madaxweyne dhaqsa wax uga qabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu halkan u taaganay soo dhoweyntiisa. Mudane madaxweyne, aad baana kuu salaamayna haddaanu nahay muruqmaalkii geelayaasha ee dekedda Berbera. Waxaanu ku leeyahay madaxweyne, si kal iyo laaba ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, ku soo dhowow madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka hore waannu ku salaamaynaa. Annagoo ah labada geelle B iyo Eeba, waannu kuu dhannahay madaxweyne mujaahid. Wixii waddankaad u soo qabatay way muuqdeen, wixii aad noo qabatayna way muuqdeen, waxaad noo qaban doontaana way noo muuqan doontaa. Waxaannu kuu tubannay dariiqa dheer ee Berbere iyo u kala baxa Hargeysa ayaannu madaxweyne kuu tubannahay, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si shucuur leh u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ku soo dhoweynaya halkudhigyo iyo erayo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.